Shalayna waynu aasaynay, berrina waynu aasaynaa. Waana mid asala oo sunnada kownigaa ka mid ah. Haddii cid la daynayo, Nebi Maxamed baa la dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inaan sabiraayo waa shay waajib. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay, yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaasibaa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa buu caawa joogaa, waa hubaal. Nin maalin dhaweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaha makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. Halkanaan maanta ku cibaadaysanayaa buuri, markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta marayna. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Dadkaan isagnaa waa kuwaas. Inxiraafka halkaasuu maraya. Qofna ma xigo, abti uma aha, adeerra uma aha, ehelna uma aha, qabiilna ma aha. Saa wuxuu leeyahay murtadkii aabbahay ahaaba waxaayo waxaayo kusoo sameen laygu yidhi. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno. Walaalkeen Allah u naxariisto, wuxuu ahaa waan garanaynaa. Madallada maanta dhisan ee Jubbaland ee maanta intaasoo khalqiga degan yihiin oo systemkaale noocaas noqotay, qofkii ugu horreeya taxiyo u sameeyey buu ahaa ee isaga waktigiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyo inay dhisanto. Waxa loo dilayna waxay ahayd inuu garanayo kuwa yareeda shabaabka iyo diin ahaan waxay yihiin. Qofba qofku uga aqoonta badnaa weeye dadka la taargetgaraynayo la hadafsanayo. Aan middaa garanno markaa isagana Ilaahay aan u barino, aan cafino. Qof mucaamilo ku jiray oo shaqo adduunya ka shaqaynayey, qof walba waxbaa dhex maraya, aan isagoo cafino. Oo qofka maanta cafiskiisu berriba isagana kiisa u noqonaysa, sababtoo maanta isagu ma hadli karayo. Ciddii wax ku sheeganaysa adduunyo ku saabsan ama dayn kule ama wax sheeganaysa, walaalkii baa jooga oo Khaliif Raabi la yidhaahdo oo idinla joogaya. Ciddii wax sheeganaysa isagoo la soo xidhiiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, markaasay maamulku ka wada hadli doonaan. Waxaa jira dadku qofku markuu dhintay isaguuna hadlaynin in badanoo masabi. Waxaad ogaataa qofka isagu wuxuuna qofkaas ka qabin ku sheegta ama wuxuu sheegtahay waa wax isaga aakhiradiisa iyo adduunkiisa dib ugu soo noqonaysa. Waxaan u istaagay waxay tahay walaalkeen waa weynay, kuwo kalena waan waayi doonaa. Kulligeen meyd socdaan nahay, ajasheennu way wada taallaa, laakiin Ilaahay aan ka cabsanno, isaga cibaadadiisana aan badinno, cadowgaasna aan garanno macnaha uu leeyahay iyo waxa uu jeedo. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Soomaaliya o dhan baa maanta in laga qabto u baahan. Wuu ciyaarayaa ninka assalaamu calaykum dad intuu ku yidhi jamaaca oo makhaayad wax ka cabaysa, markay soo jeestay yidhi maanta halkan aan ku cibaadaysanaya, caqligiisu wuxuu siiyey inay muslimiin yihiin oo salaamo, waxaana lagu yidhi ku cibaadayso. Inta badanna waa inta nolosha ka dhacda waxaa samaynaya. Ha la samro oo ha la iscafiyo oo walaalkeen ha loo duceeyo oo aan garanna maalinba waxaan ku dhimanayna siday tahay, oo xadgudubka dhexdoodna ha la ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.